Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabteennii markii aan dhammaystiray ee aan diyaariyey, sida quruxda badan leh ayay soo baxday. Inaba caadi ma aha. Maxaa la yidhaahdaa? Shushumow waa alaab aada u macaan, u fudud, u simple ah, inaba aan caadi ahayn, heer sareysa. Waxaan rajeynayaa asxaabta reer Marwo inaad ka heli doontaan. Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxay wadaa maanta Duqmarwo? Waxaan aada iyo aada u salaamayaa asxaabta igu xidhan meel kastay joogaan, goor kasta iyo goob kastaba. Waxaan leeyahay Allah idin nabadgeliyo. Intaa kabacdi waxaan wadaa maanta shushumow iyo sidii aan u diyaariyey iyo wixii aan ka diyaariyey. Isla socod wanaagsan. Intaa kabacdi halkan waxaan ku haystaa waa xabad beeda, waa koob saliid ah, waa koob biyo diiran ah. Halkan color ayaa iigu jira, maadaama aan rabo inaan kala color ka dhigo. Waa colorka pinkiga ah, waa colorka bluega ah, waa darfeedh cusub oo nadiif ah aan la isticmaalin. Waxa weeyaan kanina geedka la yidhaahdo vanilla iyo kiilo daqiiqa ayaa halka iyaga jira. Intaa kabacdi saan isugu soo dardarsanayno iyo maasha Allah waxay soo bixi doonta. Daqiiqdu waa daqiiqda bilaa fixisada, bilaa khamiirka, waa daqiiqda caadiga ee aan laxooxda ka qiraacano ama kimistaba ka duwana, sabaayadda, qof waliba sida u yaqaano. Waxaan ku dari doonaa sonkor kuma darayo, baking kuma darayo, fixiso kuma darayo. Inta aad aragtaan ayaan ku dari doonaa insha Allah. Waxaan ku daray koobkii saliidaha. Sidoo kale waxaan dib kaga dari doonaa wax yar oo subag ah, maadaama rabo udgoon iyo ur inuu ii yeesho. Subaga waan soo dhalaaliyey, waa subaga butterka la yidhaahdo, inaba caadi maaha. Intaa butterkaana waan ku daray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay asxaabtii hore nala joogtay soo dhawaada, asxaabta cusub ee soo biirtan waxaan leeyahay qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Sidaan isugu dardarayo shushumowga iyo siduu soo baxana waan idinla wadaagi doonaa. Intaa ka bacdi waxaan ku darayaa khamiirkii. Sidoo kale haddana waxaan ku dari doonaa insha Allah beedkii waan soo jebiyey. Intaas ayaan marka hore gacanta u wada qaadayaa, waan isi soo dhexgelinayaa. Waad aragtaan, gacantayda ayaanu la tegi doonaa, wax kale kuma qasi doono. Gacantayda waa nadiif. Ani ma jecli gloveska, dadka gloveska wax ku qabsan kara maihi, laakiin gacanta ayaan markasta u diyaariyaa inaan ku shaqaysto oo aan dhaqaa, khal ku dhaqdaa, maasha Allah, iyo saabuun. Sidaas ayaan isu soo dhexgelin doonaa. Dhammaan saliiddii iyo beedkii iyo subagii ayaan sidaas daqiiqdii usoo dhexgeliyey. Waad aragtaan, inaba caadi maaha. Waa alaab la yaabay, aada iyo aada waa alaab loo yaabay oo maasha Allahya. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan oo aada iyo aada uga heli doontaan. Waxaan ku darayaa, sidaad aragtaan, biyaha wax yar ayaan kusoo darsan doonaa, marba marba in yar baan ku dari doonaa siday aanay iiga jilcin. Intaa kabacdi markii aan isku soo wada daray, sidaas ayay soo baxday daqiiqdeeni, si fiican usoo xashay. Waxaan rabaa, maadaama rabo inaan colora ka dhigo, aad aragtaan sida u jilicsan tahay, waan jarayaa, saddex jar baan ka dhigayaa. Saddexdaa jar jag waxaan ka dhigi doonaa qeyb casaan ah, qeyb blue green xiga ah iyo qeyb caadiya oo daqiiqda caadiya ah. Saddexdaa qaybood ayaan ka dhigi doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan ku horeynayaa qeybta bluega ah. Colorkan isticmaalayaana waa noocan, dukaamada ayuu yaalaa, qeybta laga soo iibsada alaabta keegaga iyo waxaas. Maasha Allah, waa alaab yaroo qurux badan loogu talagalay in keegaga lagu samaysto iyo macmacaanka qofkii raba, fududna.
Dee baleen wada aragno. Wataa, sidaas ayay soo baxday. Waad aragtaan say u jilicsan tahay, inaba caadi maaha. Waa alaab la quustay baan idinku idhi. Tii labaad ayaan soo dhigay, ta labaadna wadaday mari doontaa. Baking-ka qaybtaas ayaan ku pinkigaas ayaan ku dari doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Inaba caadi maaha, waa wax yar waana qalayl. Isaguna sidaas leg meelaha keega laga iibsado, alaabta keega aad ka iibsanaysid iyo macmacaanka ayuu yaalaa. Aagaas ayaad ka heli kartaa. Wax kastana waad ku darsan kartaa, hadduu bariis yahay, hadduu keeg yahay. Dee waa idinkaasa. Qaybtii saddexaad ayaa hadda inoo timi. Qaybta saddexaadna waxaan ku sameyn doonaa, insha Allah, iyadana sidaas leegoon. Waa tana qaybta casad ayaan soo saaray, waan kuuskuusayaa hadda. Sidii biskudkeenii ayaan kuuskuusi doonaa, insha Allah bismillaahi kariim. Markaan kuuskuusiyo wuxuu soo baxana waan isla arki doonaa. Asxaabteeda quruxda badanna waxaan idin leeyahay jiroo jooga. Sidaas ayaan dhigdhigayaa markaan soo kuuso, ka bacdina waan isku soo noqon doonaa. Wow, markii aan soo kuuskuusay ee soo dhammaystiray, noocaas ayuu soo baxay. Casaankii iyo buluugii, cadaadkiina waa kana. Inaba caadi ma aha, inaba caadi ma aha. Sidii aan u sameynaya iyo saan u diyaarin doono, insha Allahna halkan unba idinka arkaysaan. Nooca laaliya noocaad jeceshahay, sidaad u jeceshahay, maaha wax weyn. Waa ka heli doontaan, waanu idin raali gelin doonaa. Xaqiiqiyan aada ayuu u qurux badan yahay, dhadhankiisana waad idinku waa la hubaa, anaa idinka dhadhamiyey, aada ayuu u macaan yahay. Sidaas ayaan u laabayaa, waad aragtaan. Haddaad doontidna dhinaca ayaad kasoo laabi kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Anigu sidaas kamaan helin, sida kale ayaan ka helay oo qurux badan. Sidaasaan inaba caadi ahayn. Talabaadee kalena waxay ku fiican tahay, maxaa leedaha, barkin garfeedha qoriga ah. Se aniga garfeedha qorigaa ma haysan, tan ayaan haysto, diyaar guriga iigu ahayd. Markaa sidaa darteed ayaan u isticmaalay. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa asxaabteeda quruxda badan la alaabtan inay kasoo wada heli doontaan, kasoo ducayn doontaan, aadna ay idiin cajabin doonto. Dee warle maa la wadaa, warle warle maa la wadaa. Shushumoogiina waa kaas, kackaciyo xalwadii ayaa idiin hadhay, insha Allah. Iyagana coming soon before Ciid waan keeni doonaa haddii Allahu ka dhigo. Dee isla socod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan leh. Inaba caadi maaha, waa alaab la yaabay, maasha Allah tabaarakallah, fajac iyo nus ah, dhag dhag ah. Dee ha laga soo tuuro. Waxaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan leh, subscribe-ka iyo like iyo commentigu waa xaggiina. Mar walba dalabaadka iyagu kama dhamaada saddexdaas. Waxaan idin leeyahay asxaabay, channelka idinka halkaas soo gaarsiiyey, horena uga sii wada. Waa aniga codsigayga. Anigana waxaa inoo ballana inaan wax kastoo jeceshihiin ama wax kastoo aan is idhaahdaa asxaabta way u baahan tahay ama walaalaha inaan idiin soo geliyo, hadday tahay alaabooyinka macmacaanka ah, hadday tahay qurxinta iyo hadday tahay bacdal Rabadaan casharadeeni hore aynu wadanay, hadday wax karinta iyo hadday weight loss tahay iyo wax kasta, mar walba inaynu wada qaybsano. Vlogyo sidoo kale, prankiyo bacdal Rabadaan, alaabooyin badan baa soo socda. Ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwa Beauty and Cooking. Waxba warka laydinku daalin maayo, inta u horeysa ayuunbaan idinla wadaagayaa, bacdeenna waan idinsii dhaafaya. Bacdeen intaas markaan sameeyo ee aan inta u horeysa idin tuso, inta kale si aan videoga inoogu dheeraanin hore ayaan uga sii soconaynaa. Dee waa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay intaan haysan ha siiyo, inta haysatana ha u siyaadiyo, annakana ha noo calfo. Aad ayuu u macaanyay. Markaad afkaagaa saartid waxaad is odhanaysaa arsaaqad kalaba ha cunin. Waxaan kale u sheegayaa asxaabta rabta inay miisaanka iska dhinto, iyagu waa inay iska ilaaliyaan, maadaama waxa lagu xasheynaya ay saliid iyo subag tahay, hadhowna sonkor korka laga marinayo, macaankiisu waa aada u badan yahay iyo dufankiisu aada ayuu u fara badan yahay. Waxyaabo badan oo aynu cunana macaanka ku badan oo isagu ka mid yahay, qaarkood subagaa ka badan ku badan. Marka qofkii raba weight loss inuu sameeyo, ka taxadiraya alaabtan. Halkaan sonkorta kaga xashayna waxaad kaga xashi kartaa. Maasha Allah, maasha Allah. Halmaan hadal kuma jiro, sonkor kumaan xashin. Halkaan subaga iyo saliidda kaga xashay, olyaliifaad ku xashan kartaa, waxoogaa ka caafimaad badan subaga. Waa aragtaana saxaabteeda quruxda badan leh, inaba caadi ma aha, waa la yaabay. Dee wataa wataa duqsaado duqsaado halkaasay wax marinaysaa. Dee xaggiina weeye subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo share-ta. Yaa dhac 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 buu yidhi ninkii jira. Kani waa saddex kalar ayuu ka kooban yahay. Maasha Allah, kalar alaaliya kalarkaa doonta ayaad isku darsan kartaa saad jeceshahay. Waan soo diyaariyey. Hadda waxaan ku gurayaa saliiddii oo aan dabka saaray. Saliiddu in xoog kaaga kululaato maaha, waa inay wax yar tahay, meel dhexaad. Waxaan leeyahay reer Marwo, war leemaa lawada socotee socotee yaa Rabadaan, salaama salaama yaa Rabadaan baanu qaadaynaa. Ilaahay adaa qaniya, noo dambi dhaaf annaka inta islaamaba. Waa idinkaasaan dinkuudhi reer Marwo, ciidka ha laga soo tuuro, caruurta ha laga farxiyo, aada ha looga farxiyo caruurta iyo martida iyo dhammaan xaafadoo dhan. Asxaabtaadaad u geyn kartaa, jaarka waxaad u geyn kartaa, cid kastood isku fiicantihiin baad waqtiga ciidka u hadiyadeyn kartaa. Adigaa naftaada u samaysan kara oo u cuni kara. Sidaad aragtaanba dee waa aragtaan, waa aragtaan. Waan ka gurayaa hadda. Inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Siduu soo baxay waa aragtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dhadhankiisa siduu barbarka u yahay aba biskud waa lagama sheekeeyaan. Idinkana sidaasoo kale ayaan idiin rajeynaya inaa usoo sameyn doontaan, uga soo tuuri doontaan. Waana hubaa hablaha iyaga Soomaaliyeed ee quruxda badan liina soo sameyneysaan. Markaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, inta badan hablaha ayaa kijada u badan, wiilashu kuma badna. Sidaasaan markasta hablaha usoo qaataa. Waxaan leeyahay saxaabe, ha laga soo tuuro. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka lama kala xanaaqan weeye. Marka hablaha la amaanaya, habluhu iyaga ayaa inta badan kijada inoogu jira. Maasha Allah. Halkan waxaan ku diyaarinayaa waa sonkortii. Sonkorta kuubsankaa sonkorta ah iyo haaf biyo ah ayaan ku dari doonaa insha Allah. Maadaamaan arkay inay sonkorta igu yar tahay, waxaan ku daray haaf kale. Intaa kabacdina waan isku soo walaaqanayaa. Markay soo karta ayaynu isku soo noqon doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Iyo siday soo baxdo, si aanay kaaga gubanin, ku walaaq digsiga waxoogaa gacanta. Hadda way soo kartay, way xumbaynaysaa. Sonkorteeni waa diyaar, wax yar ayaa u harsan. Marka insha Allah waan wada soconaynaa. Inaba caadi maaha alaabtani, waa la yaabay baan kugu uri, waa la yaabay.
Sidaas ayaan ugu guri doonaa shushumowga. Dabkuna waan ka baktiyey oo dabkuma shidna hadda, laakiin waxay saaran tahay kii oo kulul. Inay igu duushaan ka baqayaaba, aad ayay u kulushay sonkorta haddii kugu dhigto. Aadna ha laysaga ilaaliyo waqtigaasoo kalena, caruurta ha layska ilaaliyo iyo caruuri ku ag joogin. In caruurta layska ilaaliyaa waa muhiim markaad dab ku jirtid. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda quruxda badan leh, ha moogaanina oo ha ka maqnaanina Marwo Beauty and Cooking, hoyga qurxinta iyo daryeelka. Waxaad ka heli kartaa wax kasta oo ku raaligeliya, hadday tahay macmacaan, hadday tahay cuntooyin fudud iyo hadday tahay isqurxin iyo daryeelka jidhka. Sidoo kale katimahana waad ka heli kartaa. Intaan fideogan fideoga xiga isugu imaanayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan illah.